Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Waxaa stuudiyaha MMTV igula sugan iminka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Curad, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo isagoo ah aasaasaha ururkaasi oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland laga dhawaaqay. Cabdirashiid waxa uu halkan doonayaa in uu bulshada kala wadaago war cusub oo ururkiisu soo saaray. Cabdirashiid, kusoo dhawo MMTV. Maxaa cusub ee aad noola wadaagaysaa?
Waxaan jeclaystay inaan la wadaago bulshada Somaliland go-aan aanu gaadhnay urur ahaan Curad oo aanu ka gaadhnay arrintii diiwaangelinta ururada. Ururada waxaanu tartankooda uga qaybgelaynay, waxaanu diiwaangelinta uga qaybgelaynay inaanu ku gaadhno tartan. Tartanna wuxuu iman karaa marka la helo saaxad furan iyo meel lagu tartami karo. Diiwaangelintu waxay furantay xilli ay dalka ka jirtay marxalad ismaandhaafa oo khilaaf siyaasadeed uu taagan yahay, oo ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ku muransan yihiin doorashada soo horeynaysa ta madaxtooyada iyo ta ururada. Waxaa cad in ururada furitaankooda uu xeer ku qeexay inay furmayeen 27-kii bishii Juun diiwaangelintu, laakiin taasi ma caddaynayso xilliga doorashada ururadu ay dhacayaan. Waxaa kaloo iyadna taariikhda ku xusnayd oo xeerarka iyo dastuurku bay caddaynayeen in 13-ka Nofembar ay taagan tahay doorashadii madaxtooyada dalku. Muranka siyaasadeed ee dhacay wuxuu noqday in la yidhaho ururada ayaa soo hormaraya, iyadoo aynu xaqiiqsannahay in midnaba aan laga diyaar garoobin oo aanay doorasho dhacaynin haba yaraatee sanadka aynu ku jirno 2022. Waxaanu rajo ka qabnay in laga gaari doono khilaafkaasi natiijo iyo xal sida inta aanay naga dhicin waktiga diiwaangelintu. Waxaanu soo gaarhnay waktigii diiwaangelinta oo dhammaanaya iyo khilaafkii oo inuu sii cakirmo mooyaane aan haba yaraatee wax natiija laga gaadhin. Annagu markaa urur ahaan waxaanu dareensannahay in aanaan qeyb ka noqonin ama aanaan dabka jira gaas kusii shubin oo aanaan khilaafka qeyb ka noqonin, waayo doorasha waxay ku dhacdaa nabad iyo wax laysla ogol yahay. Doorasho aan laysla ogolayn Somaliland marna kama dhicin, dibna uga dhici mayso. Khilaafka jirana mid xal laga gaari waayo ma ahayn ee waxaan diyaar loo noqonin in xal laga gaadho. Maxkamadda go-aan bay soo saartay. Go-aanku wuxuu ahaa in xeer 14-na lagu galo, laakiin diiwaangelin aanay jirin deegaankii. Doorashaad deegaanka lahayn oo toos ahayna xeerasheedii wax qoran oo laysla ogol yahay oo meel mara aanu ahayn ilaa hadda. Sidaa darteed waxaa annaga noo muuqataa in khilaafkaasi aanu marnaba dhalin doonin wax la yidhaha tartan iyo wax la yidhaha doorasho oo dalka ka dhaca. Sidaa darteed maanta oo ay bishu tahay 8 bisha sideedaad ee sanadka 2022, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu anagu halkaa ku hakinay diiwaangelintii ururka Curad ilaa inta aanu helayno saaxad, annagoo qabna in aanay dhici doonin doorasho urur oo aan ku fadhiyin mid deegaan, taasina aanay wakti ay dhacayso haba yaraatee aan hadda la cayimi karin ama aan la sheegi karin. Sidaa darteed wax muhmala inaanu ku galno diiwaangelin waanu ka go-aan qaadanay inaanu ka joogsanno. Waxaanu ka go-aan qaadanay inaanaan qayb ka noqon muranka iyo dabka iyo dhibaatada khilaafka oo aanaan anagu noqon kuwa sii holcinaya.
Okay, Cabdirashiid, marka maxaa urur ahaan marka aad qodobaysid iduu kalifay inaad arrintaasi joojisaan ood hakisaan inaad processkii socday diiwaangelinta?
Waxaanu hakinay markaanu aragnay in haba yaraatee wax xal ah oo khilaafkii siyaasadeed laga gaadhaya inaanu jirin. Xalalkuna way badan yihiin haddii diyaar loo yahay.
Okay, marka dadka qaar baa isweydiinaya, maadaama dee sharcigu dhigayo in 10kii sanoba hal mar ururada siyaasadda la furo oo tahay xuquuq aasaasi oo qofka muwaadiniintu leeyihin, idinku maxaad uga tanaasuusheen arrintaa xuquuqdaasi aad leedihiin inaad urur siyaasadeed furtaan, is abaabushaan, aad ka mid noqotaan ururada tartamaya?
Waxaanu uga tagaasunay xaaladda ay ku furmayaan ururadu iyo xaaladda tartanka oo midnaba aanay ahayn mid cad. Diiwaangelinta ururadu way furmeen, laakiin doorashadoodii wax cad maaha. Waqti ay dhacaysana cid cayibi karta maanta ma ay jirto haba yaraatee. Xaaladday ku dhacaysaana dee xaalad muuqata maaha maanta. Taasi waa go-aanka koowaad. Ta labaad, ururada iyo deegaanku ma kala go-aan. Maxkamaddu way kala jartay, laakiin xeerkii lagu kala jarayey lama dhigin meel. Kala jaridaasina waxay sii cakirtay in ururadu ay u muuqan karto xilli lagu geli karo doorasho.
Okay, waxaa jiray dareenkan waxaa kula qabay ururo kale oo aad mar shir jiraad wada qabateen oo dhowr ahaa. Marka ma go-aan baad wada gaari weydeen ururadiinii wada socday markaasi ee arrintan dareenka ka qabay, mise iminka adun baa go-aan ka gaadha oo ku khaasiya?
Wallaahi waanu wada qabnay, in badanna way qabaan. Kolley dee war walibana gaarkiisa inuu hadlana way dhici kartaa, inuu anagoo wada jirnana hadalana waa wax dhici karaa, laakiin anu maanta anaa go'aansaday go'aankan maanta aan soo qadimo haddii ala yidhaho.
Markaa ilaa imika ururo baa qaarkood, ilaa sidaan xogta ku hayno, ilaa 7 urur baa lacagtii shubay, processkaasi galay. Ururadaasuma waxaad leedahay iyagu waxyaabaha adiga kuu muuqday u muuqan maaya?
Wallaahi ururadaasi horta waxa marka horeba isku qorshe maanan ahayn. Ururadaasi ururo marka horeba aad moodeysa in dhinac laga hagayo ayay ahaayeen intooda badan, iyo ururo mar dambe de iyaguna cadho ku abuurmay oo laftooda Kulmiye ka soo go'ay. Ururada lagu dhawaaqay dhowr iyo 20 weeyaan, ilaa inta xareysan imika waa 6 ama 7, marka waa 30% ururadii maaragtay isdiiwaan geliyey. Taasina ma determine garanayso ama ma xaqiijin karto cashuurta la shubaa, ma aha wax xaqiijin kara doorashada haba yaraatee, laakiin waxay noqon kartaa wax qayb ka noqon kara mushkiladda taagan inay dab ku sii shido.
Okay, Cabdirashiid, dadka qaar baa aaminsan oo leh ururada qaarkood baa aan duruufaha dhaqaalaha u saamaxayn inay lacagta shubaan cashuurta ah. Qaar waxaa leeyahay haddii cashuurta shubaan hubatan la'aan baa jirto, arrintaasaa ku khasbaysa inaan lacagta shubin. Marka adigu ma la odhan karayaa dee arrimo dhinaca dhaqaalaha baa koosgareynaya arrinta?
May, haba yaraatee. $18,000 macno weyn kuma fadhido. Waxa weeye hal qof baa yaa bixin kara oo ku wada qori kara inta aasaasta haddaan dadku wada haynin. Waa run dalka xaaladaada ka taagan yihin, laakiin 18,000 maaha wax culus. Qofka doonaya inuu urur hawshiisa galo wuu garanayaa inaanay hawsha ku koobnayn diiwaangelinta iyo fiida yarab keliya.
Okay, Cabdirashiid, inta badan khilaaf culus baa waddanka taagan. Adiga ka Cabdirashiid ahaan aqoon-yahan baa tahay, hore murashax madaxweyne ku-xigeen baad usoo noqotay, imika adigan Curad aasaasay, nin aqoon-yahan oo in badan magaranaysaay wadamada dibadda kasoo shaqeeya ayaa tahay. Maxaad is leedahay arrintan khilaafka ee taagan waa laga bixi karaa, xal bay noqon karta?
Wallaahi horta haddii la doonayo khilaaf in la xaliyo, xal lama waayo. Waxaan qabaa ama urur ahaanan qabnaa, xalkuna 90% iyo dheeraad madaxweyneha agtiisu yaalla. Madaxweynuhu wuxuu ogolaan karaa in doorashada la wada qabto haddii la isku haysto tay horeynaysa. Waxa uu samayn karaa in madaxtooyadaba lasoo horreysiiyo, waa tii horeba uu usoo horreysiiyey madaxweynihii Udub ee Daahir Riyaale Kahin, iyadoo ay xisbiga maanta talada hayaa ku muransan yihiin deegaanka horeyn maayaane waxa horeynaysa madaxtooyada. Wuxuu samayn karaa haddii mushkiladayna haystaaba tahay in xeer 14 iyo doorasho toosi ay iswaafaqi laayihiin inuu deegaankaba kala diro. Intuba gacanta madaxweynaha ay ku jiraan. Marka xal meel kale laga doonaa horta ma yaalo, madaxweynaha ayuu xal kula yaala. Marka xal lama waayin, laakiin weli waa laga warwareegaya.
Okay, imika ismarwaa baa taagan, xukuumadda iyo madaxweynuna mowqif ayay taagan arrinta ururada muddo inay aada awoodda u saarayaan, mucaaradkiina iyaguna meel adiga tanko ku mudaharada ku baaqay. Maxaad is leedahay xalka iyo muxuu ahaye dara mustaqbalka arrintan uu ku dambeyn doonta, ama Somaliland mustaqbalkeeda siyaasadeed saameyn ku yeelan doonta khilaafkan taagan?
Wallaahi xalku waa nabad iyo in la heshiiyo. Mudaharaad ay booliiskuna aada uga soo horjeedaan oo aad arkaysay janankii iyo tiimkiisu say uga hadlayeen iyo wasiirka arrimaha guduhu, haddii xataa salmi kasta uu ahaa oo ay ku baaqeen qoladan mucaaradku, uma muuqanayso inuu noqonayo sida nabada inuu ku dhaco, waayo maba aaminsanaba boliiska iyo jananku inuu jiro mudaharaad iyo in la samayn karo. Marka uma arko halkaa in xal ka soo socdo. Dowladdiina waa taa dee boliiska adeegsanaysa oo le waa la qaban maayo oo jananku leeyahay oo ma ogolin leh oo ku salaynaya inay nabadgelyada wax u dhimayso. Mucaaradkiina waa kuwa le xuquuqdayadii baa la duudsinayaa oo waxaanu banaanbax baanu ku muujinaynaa. Marka halkaa dee waxa kasoo muuqdan isku dhac, isku dhacna xal maaha. Xalku waa in miiska wada fadhiisto, wuxuuna la yaalaa xalku xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi inay talada miiska dhigaan. Ergooyin badan baa la galay, ergooyinkii intooda badan way soo wada noqdeen, inta badanna waxaa la leeyahay madaxweynuhu sharci buu ku adkaystay. Doorasho dalkan ka dhacday oo aan xal laga gaadhin oo sharci ku dhacday horta dalka kama dhicin. Doorasho walba waa la isku qabsan jiray. Doorashada marka la isku qabtana xal baa iman jiray. Xalkaa waxaa geli jirtun dadka de Ilaahay uu maaragtay u bixiyo ee ah, ama guurti ha noqoto ama odayaal dhaqameed ha noqoto ama siyaa noqoto, maxaan dhahday, dad dhexe oo ganacsata iyo wax lamid ah. Cidna maanta dhibaato ma qaadi karto. Mas-uuliyadda koowaadna madaxweynaha saaran tahay. Dhibaato dalkan in laga badbaadiyaana isaga ayaa mas-uulka ah. Weliba maanta ninka ugu mudan dalka ee korsiga ku fadhiya weeyaan. Dhibaatada waxay naga badbaadinayaan waa in heshiis la galo. Heshiiskuna waa in miiska laysku soo noqdo oo aan car iyo car la is odhan waan banaanbixi iyo ma banaanbixi kartid, xal ku iman maayo. Dalkana nabadiisu sidaa kusii jiri mayso. Doorasho aan heshiis lagu ahayna waa wax la ogyahay inayna dalka dhici karin.
Okay, ugu dambeyntii hal su-aal oo ugu dambaysan ku weydiiyo Cabdirashiid Xasan Mataan, waxa weeye inta badan ururadan iminka jira qaar waxaa leeyahay xagga Xukuumadda u janjeeraan oo magaranaysaa sidaad ba ku dhaajisay imika. Qaar kale waxaa leeyahay xagga waxay u janjeeraan mucaaradku, aragti mucaaradka ayay inta badan ku doodaan. Adigu ma aragtidaad marka iyo go-aanka inta badan aad ku celcelinaysa ah in doorasho heshiis lagu yahay iyo in magaranaysaay arrintaa laga wada gaadho, bal odhan kara aragtidaadu xagga mucaaradka u janjeerdhaa?
Maya, aragtideedu mucaaradka ma janjeero. Waxa weeye mucaaradka iyagu waxay leeyihiin mar walba madaxtooyadaas horeyso. Anu waxaan idhi xalka waxaa ku jira in la israacin karo, xalka waxaa ku jira in diiwaanka in deegaanka la kala diro oo madaxweynuhu awooddeeda leeyahay oo la samayn karo diiwaan, maxaan dhahday, urur tartan urur oo ay deegaanku mar labaad kasoo bixi karaan, awooddeedana madaxweynuhu leeyahay. Marnaba anigu mucaaradka ta ay leeyihiin madaxtooyada soo horeyso maaha anigu go-aankan ama talada aan bixinaya, laakiin xalalku waa saddex ama afar, intubana waxay ag yaalaan, maxaan ku dhahay, madaxweynaha. Mana qabo inay diidi karaan, maxaan dhahday, mucaaradku taa, because iyagu doorasha doonayaan.
Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Curad, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo halkan MMTV studio ugu ramiyay, islamarkaana go-aan cusub oo arrinta diiwaangelinta ururada siyaasadda ka qaatay urur siyaasadeedkiisu bartan bulshada kala wadaagayay. Aad baad mahadsan tahay.